Shaqa maalmeedkii xafiisyada dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa ku habsatay maamul xumo baahsan oo haysata mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee magaalada Boorama. Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose dhammaantoodba mas-uuliyiintani waxay caadaysteen inayna soo fadhiisan xafiisyadooda, kuwaas iyo guud ahaanba ka maqan xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Dhammaanba shacbi weynaha shaqadu ay kaga xidhan tahay mas-uuliyiintani subaxii alla keenaba waxay hortugan yihiin xarunta dowladda hoose, kuwaasiyoo sugaya mid kastaaba mas-uulka uu muraadka u leeyahay ee doonayaan inuu shaqadooda qabto. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo laga helayo xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama waxay sheegayaan in khilaafka dhulka iyo murankiisu uu muddooyinkii u dambeeyey uu kor u kacay. Dowladda hoose ee magaalada Boorama ay u caalweyday inay arrintaasi xalliso.
Ma 30 mitir ba? Boqolaal jid baa xidhan oo intaa wada xidhan imuu furo. Halkaa moo laga bixiyo jidka waa yahay, waan ogolahay, waan ogolahay. Jidka ha laga bixiyo ilaa iyo halkay magaaladu ku dhammaato, halkaana ha laga bixiyo ilaa halkay magaaladu ku dhammaato. Jidka waan ogolahay. Qabiil baa laygu haystaa, Ciisaa taa lay leeyahay, Ciisaa taa lay carrada waxba kumalida ka dhaqaaq bay igu tidhi wataas. Isaga igu yidhi maayirka, markhaatiyadiina waan hayaa, waa goobjoog. Wuxuu yidhi lacaguuniga sug. Iminka shalay wuxuu idinoo gudbiyey gudda khilaafaadka dhulka ka garnaqu noo gudbiyey, wuu ka soo qaado, wuxuu yidhi anaa go'aanka dhammaynaya, keena.
Haddaba maraanu saaka booqanay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxay ahaayeen mid guud ahaanba mas-uuliyiintu ay xafiisyadooda ka maqan yihiin, kuwaasi oo dadweynaha qaarkood ay hortaagan yihiin. Xafiiskan aad arkaysaa waa xafiiskii xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorame fulinta, Muumin Xuseen Cumar. Saad arkaysaanba guud ahaantiiba wuxuu xidhan yahay xafiiskani. Sidoo kale saad arkaysaanba xafiiskani waa xafiiskii xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, waana xafiiskii maayir ku-xigeenka magaalada Boorama. Saacaddu hadda waxay cagacagaynaysaa 10-kii subaxnimo. Ilaa hadda way ay ka maqan yihiin maayir ku-xigeenkii. Xafiiskan oo loogu talagalay inuu arrimaha dhulka ah ee degmada Boorama uu ka shaqeeyo ayaa guud ahaanba albaabadu ay xidhan yihiin. Arkaysaan waa xafiiska maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane. Isla sidoo kale waa uu ka maqan yahay maayirkii, waxaana hadda xafiiska ku sugan qaybo ka mid a shaqaalaha xafiiska ee xogayntiisa. Haddase ma fadhiyo maayirkii magaalada Boorama. Lama garanayo saacadaha dhabta ah ee ay shaqeeyaan mas-uuliyiintan dowladda hoose ugu sarraysa. Ila wareedyo u dhoondoloola waxay sheegayaan in shaqaalaha dowladda hoose ay muddo 2 bilooda bilaa mishaar yihiin, taasi oo ay sababtay gunno kordhin ay dhowaan samaysteen kala fadhigii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, gunnadaasi oo gaadhaysa lacag dhan 4 milyan una dhiganta lacag ku dhow $600. Weli gunno kordhintaasi wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ma ansixin. Waxayse taasi sababtay khilaaf hor leh oo la sheegay inuu ka dhex qarxay maayarka iyo xogayaha oo dhinaca iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama gunno kordhintaasi doonayaan inay ku qaataan. Khilaafkan ayaa keenay mooshin ay xildhibaanada qaarkood dabada ka riixayaan, kaasi oon weli ilaa iminka si cad aanan u soo shacbixin. Axmed Diiriye Ciltire, telefishanka SBC, magaalada Boorama.